Kobaca dhaqaalaha ee waddanka Itoobiya oo horumar weyn sameeyey sanadkii 2016-kii, markaas oo Itoobiya muddo kadibna ay Kenya kala wareegtay dhaqaalaha ugu weyn Bariga Afrika, ayaa hoosu dhac uu ku socday sanadihii ugu dambeeyey. Sanadkii 2016-kii waxaa kobacaasi uu gaadhay 207 bilyan oo dollar. Hase ahaatee, bishii Sebtembar ee kal hore ayaa hoosu dhacu waxa uu noqday 100 bilyan, waxaana la sheegay inay ugu wacan tahay lacagta Itoobiya birta oo qiimaheeda hoos loo dhigay marka lagu sarrifayo doolarka, taasoo ay u sabab ahayd deynta Itoobiya ay ka heshay hay-adda caalamiga ee lacagta ee adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyo IMF. Dhaqaalaha Itoobiya ayaa wiiqmayey markii cudurkii COVID-19 uu saameeyey dalkaasi sanadkii 2020-kii. Dhammaadkii sanadkaasina waxaa bilaabmay dagaalkii muddada 2da sane ka soconayay gobolka waqooyi ee Tigray oo sababay in dhaqaaluhu uu kufo, waxaana xaaladda uga sii daray sicir barar sababay in maceeshadu ay cirka isku shareerto. Mar kale haddana Itoobiya waxay lugta la gashay dagaal sokeeye oo ka curtay gobolka Axmaarada, kaasoo soconaya muddo sanad iyo dheeraada. Dowladdu waxay u baahatay dayn ay ka hesho dibadda, iyadoo IMF u gudbisay codsi, waxaana hay-addu ay ogolaatay in dalkaasi la siiyo lacag ku dhow 4 bilyan oo dollar. Deynta lagu leeyahay waddankani oo ah ka labaad ee ugu dadka badan Afrika ayaa sanadkani lagu qiyaasay 31 bilyan oo dollar.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.